Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Channel, galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaasha hawada noogu heelana annagoo idinku salaamayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa haddii Allaha awoodda lihi ogolaado waxaad ku daawan doontaan barnaamij dheer waanu idinku horkeeni doono xidigihii naadiyada ciyaaraha kala duwan ee dalka Soomaaliya kuwooda ku nool dalkan Canada, gaar ahaana magaalada Toronto. Barnaamijka ayaa waxaad ku daawan doontaan taariikh nololoodkoodihii iyo weliba waxyaabaha ay u qabtaan bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan qurbaha iyo weliba fariimaha wanaagsan ay u dirayaan guud ahaanba dadka Soomaaliyeed oo iyagu ku dhibaataysan dagaalka sokeeye ee dalkeenna iyo weliba sidii dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u noqon lahaayeen kuwa tubta wanaagsan qaata. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa waxaanu idinku soo gudbinaa, sida caadadu tahay, shakhsiyaadka wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed ka dhex wada xagga diinta, xagga ciyaaraha, dhaqanka, suugaanta iyo guud ahaanba waxyaabaha khuseeya Soomaalida. Barnaamijka ayaa waxaa igala qaybgeli doona dad iyagoo caan ku ahaa ciyaaraha dalka Soomaaliya, waa xidigihii ciyaaraha dalkeenna xilliyadii barisamaadkii, welina ku jira in ay dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurbajoogii noqdaan kuwo wanaagsan. Waxaa fadhiya halkaas Axmed Cabdikariim Walaayo oo loo yaqaana Cantar Jenyo, waa halyey ka mid ah halyeeyadii kubadda cagta ee dalkeenna, kooxdii Jenyo oo ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay aad u yaqaanaan. Maxamuud Mursal Aadan oo ku magac dheer Oday ayaa isna wuxuu ka mid ahaa xulkii batroolka ee dalka Soomaaliya. Waa nin dhallinyaro ah oo aad ugu wanaagsan ciyaaraha kubadda cagta, islamarkaana ka qayb qaata guud ahaanba kobcinta, barbaarinta iyo weliba tuusinta ubadka Soomaaliyeed ee qurbajoogga ee dalkani. Baashe Cali Baashe ayaa isna wuxuu ka mid ahaa ciyaartooygii heer qaran ee dalkeenna, kooxdii Jenyo, waana nin isagu aad ugu howlan guud ahaanba isu soo dhoweynta shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ka qayb qaataa arrimaha bulshada iyo weliba goobaha lagu falanqaynayo guud ahaanba siyaasadda Soomaaliyeed. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, ku soo dhowaada mar kale barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto. Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa waxaa ka soconaya guud ahaanba u diyaargarowga ciyaaraha wakhtiga kulaylada ama xagaaga ee sanadkan 2015-ka, ciyaarahaas oo loo yaqaano Somali Week oo markii ugu horreysay ka bilowday dalkan Canada, gaar ahaana magaalada Toronto. Somali Week ayaa waxay yihiin ciyaaro la qabto guud ahaanba xilliga xagaayada, dadka Soomaaliyeed ee reer Canadana ay aad uga helaan sida wanaagsan ay u qaateen magacaasi guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee qurba joogga. Somali Week ayaa wuxuu ahaa mid lagu aasaasay 25 sano ka hor magaaladan Toronto, waxaana loo dabaaldegayaa sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay aas-aaska Somali Week oo ay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed isku barteen iskuna soo dhowaadeen. Marka hore aan soo dhoweeyo saaxiibkay Baashe Cali Baashe oo aan jeclahay bal in uu nooga sheekeeyo marka hore ururkan Toronto Development Association of Youth oo loo yaqaano Today, waxa uu qabto, goortii la aasaasay iyo sababta ciyaartooyga heer qaran ee dalkeennu ay u hindiseen inay ururkaas ay sameeyaan. Baashe.
Aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Maxamed, fursadda aana siisay caawa inaan ka hadalno barnaamijyada caawa halkan aan usoo gudbin doono dadweynaha Soomaaliyeed. Su-aasha ay weydiisay haddaan dib ugu noqdo oo ah ururkan Toronto Development Association of Youth waxaa la aasaasay 2008kii ayaa la aasaasay, kadib markii ay horey uga jireen magaaladan Toronto dhowr urur oo sports ah. Kadibna la iskugu yimid oo la mideeyey ururadii ka jiray halkan magaaladan Toronto oo sportska ahaa. Ayaa waxay qaadatay xoogaa muddo in la mideeyo ururada halkan ka jiray oo sportska ahaa oo laga dhigo hal urur. Ururkaasi marka wadajir ayaa waxaa lagu heshiiyey in loo bixiyo Toronto Development Association of Youth. Horta magaca organizationka Toronto Development Association of Youth halkaasi ayuu ka yimid.
Markii ay mataanoobeen ururadii ka jiray magaalada Toronto oo sportiska ahaa. Taasi waxa weeye, haddii aan xoogaa yar ka taabto ururkan magaciisa caawa aan wadano oo ah Toronto Development Association Youth, waa urur lagu wada midoobay oo ururadii sportiska ahaa oo dhan magaaladan ka jiray ay magacan doorteen in ay cayaaraha iyo wixii tababar ah ay ku wadaan magaaladan Toronto. Haddii ay noqoto in ay soo dhoweyn ama dad sports ama dad mas-uula ay noo yimaadiinna, aan wada qaadano magacan inaan kusoo wada dhaweyno oo sportiska ah oo ah Toronto Development Association of Youth. Waxaa sida horey uu sheegay Maxamed, waxaa halkan ila fadhiya asxaabtayda oo ayagana ka wada hadli doono barnaamijkan caawa aan isugu nimid oo ah sanad guuradii 25aad oo cayaaraha Somali Week lagu aasaasay magaaladan Toronto, aanan qaban doono insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo samarkan soo socdo xilliga xagaaga ah. Marka ka hadalka ciyaaraha 25ka waxaan ka codsanaya ama u dhaafayaa in guddoomiyaheena sanadka halkan nala jooga iyo maamulka sare cayaaraha sanadkan Toronto Development Association, ayaga ayaa sii faahfaahin doona sanad guurada iyo waxyaabaha la qaban doona iyo martida noo imaan doonto iyo halka cayaaraha lagu qaban doono iyo halka iyo goorta bilaaban doonto iyo qabanqaabada iyo xafladaha maaragtay aan filayno in sanadkan haddii Ilaahay yiraahdo aan qabano, si aanu u wada aragno ciyaartoyda Yurub iyo North America ka wada imaanayso, aan u casuuno, aan hal habeen meel cashaa u wada qabano. Faahfaahintaasi waxaan u deenayaa in guddoomiyaha iyo guddoomiyihiisa in ay ka wada hadlaan arrintaas, waana mahadsantiin.
Waa hagaag, si wanaagsan ayaan u fahanay. Waxaana filayaa guud ahaanba dadweynaha Soomaaliyeed ee nagala socda daafaha dunidu in ay dhegaysteen Baashi Cali Baashe, ciyaartooygii heer qaran ee dalkeena, iyo sharaxaadda dheer uu ka bixiyey aas-aaskan ururka. Ururkan today waxaa guddoomiye u ah ciyaartooy heer qaran, waa Axmed Cabdikariin Walaayo oo loo yaqaana Cantar Jeeyo. Magac aada u weyn ayuu wataa Cantar. Ururkan aad ka tahay guddoomiyaha ee 25 sano oo kasoo wareegtay aas-aaskii ciyaarahan Soomaaliyeed ee ka bilowda qurbaha aan u dabaaldegayno, dhibaatooyinka uu soo maray, waxyaabaha idiin sahlay ururkan inaad samaysaan iyo waxyaabaha aad tiigsanaysaan baan jeclaan lahaa inaad u sharaxdo dadweynaha Soomaaliyeed.
Mahadsanid Maxamed Cabdullaahi. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadale oo inteenan iskeen keenay meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay joogaan. Waxaan leeyahay waa salaamantihiin. Stuudiyaha aan kusoo maanta lagu soo dhaweeyey Somali Channel TV, aada iyo aad ayaa umahadsan tahay Maxamed Cabdullaahi iyo dhammaan shaqaalaha kula joogo. Waxaa su-aasha aada i weydiisay aada iyo aad ay horta u qurux badan tahay, su-aal aada muhiim u ahayd ay tahay. Waxaan ka bilownay cayaaraha Soomaali 1990kii, markii dhibaatada ay nagu soo habsatay waddankeenna ilaa maanta ayaa waxaan u taaganahay inaan dhalinyaro oo wanaagsan oo iskugu imaaday reer Toronto, cayaartooyii ugu badneed ee waddanka. Waxaana u aragnay inaan arrimaha isu keeni karno, ummadda Soomaaliyeedna inaan wax wanaagsan u qaban karno. Marka fikradda horta meel fiican nooga dhalatay. Waxaa nala wadaagay dhalinyaradii reer Washington DC oo nagala soo qayb gashay, kadibna ay sii ballaaratay ilaa meel kasta oo Soomaali ay joogaanna maanta uu ka hirgalay. Arrin aada iyo aada lagu faano oo waxtara ayay tahay. Waa u baahneen inaan helno cayaartooy badan oo Soomaaliyeed oo ka dheelo cayaaraha Yurub, sida Ivory Coast oo kale iyo Cameroon, sidii Nigeria cayaartooydooda u heleen inaan u helno waa rabnay, laakiin awoodo badan iyo dhibaato badan ayaa nagu habsatay. Sida waddankeenu dhibaatada ugu habsatay ayaa meel kasta ugu habsatay. Wax kastana maanta waxaan taagannahay jiilka naga dambeeyo inay wax qaban karaan, inay wax sii sameyn karaan. Mar haddii calan lagu suro in dadka give and take waa isii aan kaa qaatee waaye. Marka calankaas waxyaalo badan ayuu u taraa horta dadka, laakiin inuu horta dareemka dadka biniaadanka ay wax fahmaan ayaa wanaagsan. Kursigaa nin ma haynayo, kursigaa waa la isku bedelaa. Weli waxaan sii dhihi lahaa ummadda caaqiraa kasii dambeyso. Kursigaa waxaan ugu orodnay siyaasadda inaysan jirin in loo dhintaa ummadda Soomaaliyeed ee u dhimataa. Maxaan bedeli karnaa? Maxaan qaban karnaa? Maxaa ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii Waa in taariikh laga faa'iidaystay ay noqotaa. Marka maanta waxaan joogaa reer Toronto, waa aad iyo aadaan u hurudnay, waan anigiyo soo kicino ummadda dhan tusnay. Waxaan inaan maanta ka jiifano ma ahayn, inaan helnay ahayd. Cayaartooy badan waa helnay, laakiin ma gaarsiinin heerkii la rabay. Hataa kuwa basketka wadamadan North America basketka ayaa aada loo qiimeeyaa. Hataa macalimiintii reer basketka iyo kulli way dadaaleen ayaka naftooda, in la xaqira ma wanaagsano. Laakiin sida aan u samayno liiga mise horyaalka aan u samayno sanad walbo markii la gaaro samarka ma u sameeyaan, waayo hadday u samayn lahaayeen waxyaalo badan aa la heli lahay ayaka naftooda. Marka weli waxaan joognaa jiijiid, laakiin waa gaaraynaa insha Allah jiilalka naga dambeeyo inay wax wanaagsan qabtaan oo ummadda Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed inuu meel kasta gaara. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay si wanaagsan u fiiriso, rag dhalinyaro wanaagsan aad iyo aad u sare u fiican ayaa jiro. Ilaa maantana 25-kaa sano dadaalkooda iyo kartidooda, Ilaah baa mahaddale, ayaa lagu yimid. Rag badanoo naftooda u huro, gurigooda iyo noloshooda uga tago ayaa jiro. Ay intaaba ayakaa gaarsiiyey maahane, wax iska soconayo, iska dhalanayo, meel ka imaanayo ma jiro. Ragaa u guntada, ragaa u dhafro, ragaa meel kasta u istaagan. Marka tilmaam gaara oo dad yar oo tilmaaman waayo. Weli haddii aan heli lahayn intaa in lamida aan heli lahayn, waxaan u malayn lahaa inay kasii fiicnaan lahayd. Maxaa jiro, maanta waxaan joognaa dadka ila fadhiyo weli sida oday Mursad oo kale, Baashi Cali Baashi, Muuse Maxamed Geney, Cadare Cadde, Xuseen Xaaji, ninka la yiraahdo Faris, ninka la yiraahdo Nuuraaye oo asna mar walba heegan noo ah, dhalinyaro Joof oo kale, dhalinyaro badan oo dadaasho ayaa jirto, Xalan oo kale. Marka dad kaloo aan hilmaamin, hilmaam hadal kuma jiro. Marka maahan in maaragtay Cabdirashiid Bakin oo guddoomiye ku-xigeenka sportska. Marka maahan inaan dadka tegay mise dad diidanahay. Waxaa jooga ciyaartoy waaweyn sida Mukhtaar Maxamed Axmed Mukhtaar oo kale, sida Yuusuf Shaaqaaq oo kale, sida Trump oo kale, Ilaahay caafiyo, sida Cumar Xaaji Balaawa Ganjab oo kale, iyo dhalinyaro badan oo kale oo aada ugu heelan cayaaraha ayaa jiro. Mana hilmaameyno mar kasta dhalinyaradii reer Washington DC iyo siday noola soo dadaaleen iyo waxqabadkooda. Hataa ma hilmaameyno dhalinyarada Ohio, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo maanta macalimiina iyo cayaaraha ciyaal iyo yar badan tababaraan oo aan u ogolaanay fursaddaas ay taa aan ku caawino mar walbaba aanu u garab taagannahay ayaa jiro. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed qalbi fiican, dadnimo fiican, sanadkan ha ka duwnaato sanadaha kale adduunkao dhan inay noogu daydaan inaan gaarnay dad calan leh. Hataa gaaladii inay noo soo jabeen ee gaaladiina daba ordayaan maanta. Marka waa ku mahadsantihiin Somali Channel, Maxamed Cabdullaahi iyo sidaa noogu soo dhaweysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hagaag, Cantar Jenyo aad buu umahadsan yahay. Aan aadno oday, waa Maxamuud Mursal Aadan. Oday, dadka reer Toronto kuwoodana daawanaya waxay la socdaan inaad soo marteen khilaaf iyo isqaqabsi fara badan oo idinka dhex jiray ilaa iyo xilligii la aas-aasay. Dad fara badan baa weli tuhunkaa qaba. Waxaad iclaamiseen inaad qabanaysaan si wada jira 25 sano kadib ciyaaraha xagaagan. Sidebay ciyaarahaasu noqon doonaan isku duubnaanta iyo midnimada xagga ciyaartooygii hore?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allah subxana watacaala ayaa mahad leh jaaniskan iyo fursaddan iyo caafimaadkan siiyey maanta inaan isku nimaano. Marka labaad waxaa mahad leh Somali Channel iyo Maxamed Cabdullaahi oo ayagana jaaniskan siiyeen. Anigoo su-aashaada ku laabanayo, horta hore ciyaarahan, horta hore sanadkan ciyaarihii hore waa ka duwnaanaya hadduu Ilaah yiraahdo. Sababta ugu duwnaanaya waxaa waaye sanadkan waa 20 guuradii ciyaarahan aan sameyn. Dad badan oo adduunka ku nool ayaa noo imaanayaan, sida Yurub oo dhan, Sweden, London, America, Canada, gobollo badan Canada ka mid ah. Marka waxaan rajeynayaa sanadkan ciyaarahaas intii hore inuu ka duwnaado ciyaarahan. Maxamed Cabdullahi, haddaan dib kugu laabto, ciyaarahan muddo badan badan ayaan kusoo jirnay. Dhibaatooyin badan saa hadda ii sheegteen waa soo marnay, laakiin alxamdulilah 10-kii sana ugu dambeeyey ciyaarahan hal meel ayaan ku wada qabanaa. Dadka hal walaalo ku yihiin, dadka waa isku nidaamsan yihiin, wax dhibaato maanta dhex yaalan ma jiraan. Marka ciyaarahanna runtii waa runta taariikh badan oo soo maray, laakiin maanta mar ku fiican yahay Ciyaaraha sanadkan Canada ma jiro. Marka waxaan rajeynaynaa sanadkan hadduu Ilaah yiraahdo dad badan ayaa noo imaanayaan oo madax ah oo ciyaartooy ah, odayaal waaweyn ciyaaraha dheeli jiray, macallimiin Soomaaliya kuwa caansanaa ayaa noo imaanaya. Marka insha Allah tacaala sanadkan waxaan filayaa inuu ka duwanaanayo sanadkii sanadadii hore, maadaama sanad guri oo aan sanadkan qabanayno. Marka insha Allah tacaala ciyaarahan sanadkan samarka July ayaan bilaabeynaa, 25-ka July ayaan bilaabeynaa, waxaan xiraynaa August 2deeda hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan ku ciyaareynaa Centennial Park, garoonka la yiraahdo, dad Soomaalida inta badan waa yaqaaniin, waa meesha ciyaaraha ku bilownay. Haddeerna ciyaaraha sanadkan meeshaan ku qabanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Odayaal dadka dhanna waa ogyihiin, dadkaan casuunay oo kooxihii Yurub oo dhan waa ogyihiin. Marka insha Allah tacaala waxaan rajeynaynaa sanadka inuu wax ka duwnaado sanadada.
Waa hagaag. Baashe Cali Baash, waxaad ka mid tahay haldoorka Soomaaliyeed, waxaa tahay nin caan ah oo ciyaaraha Soomaaliya qeyb lixaadle ka soo qaatay. Dhallinyarada Soomaalida qurba joogga, gaar ahaan kuwa dalkan aan ku nool lahay, in badan ayaa jeel ku jirta ama uba dhimatay siyaabo kala duwan. Toosintooda iyo hagaajintooda, idinkoo ah astaan qaran oo ku dayasho mudan, maxay tahay waajibka idin saarani?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wallahi waa runta, waajibka anagana saaran waxa weeye ase sports. Caawa waxaan joognaa Somali Channel TV ayaan waxaan uga hadlaynaa, aan u warbixinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan magaaladan Toronto. Caawa waxaan ku hadlaynaa magaca sportiska magaalada Toronto ayaan ku hadlaynaa. Awood waxaan u leenahay marka nin kastoo ciyaartooy hore ahaa oo aan maaragtay isku koox aan ahayn ama aan saaxiib ahayn ama aan isla soo kornay ama kubadda aan isla ciyaari jirnay, shaqada uu qabanayo iyo aniga shaqada aan qabanayo waa shaqa naga wada dhexaysa weeye dhammaanteena. Markii anaga aanu ku badanay magaaladan Toronto oo ay dhallinyaradeeni soo koreen oo dhibaatooyin badan aan la kulannay oo aan aragnay organisation badan oo Soomaaliyeed oo magaaladan ka jiro oo xoogaa yari ayagoo shaqadoodii qabanaya, yaanan qofna eedeynin, laakiin xoogaa dhalinyaradii ka gaabiyey, ayaa waxaan go'aansanay annaga iyo dhalinyarada hadda naga maqan oo wax tababaroo dhan waa dhalinyaradii ciyaartooyda Soomaaliyeed oo waagii hore kubadda ka ciyaari jirtay dalka Soomaaliya. Ayaa markaas waxaa la bilaabay in dhalinyaradii la badbaadiyo si yaraantoodii ugu yaraan 6 sano ilaa iyo 16 sano in la qabto, la bilaabo. Hadday noqon lahayd cunugu markuu yaryahay uu jecel yahay kubadda koleygana, inaan u leexino dhinaca kubadda koleyga. Haddii uu jecel yahay footballka ama soccerka waxaa loo yaqaanana, inaan soccerka u leexino. Marka alxamdulilah, waxaan aad iyo aad ugu guuleysanay in aan ciyaartooy fara badan aan soo saarnay oo halkan ka tegey, magaaladan Toronto ka tegey, oo mathalayay Somali national team oo ah kubadda koleyga, oo aan u kaxaynay dad annaga naga mid oo tababarayaal u kaxeeyeen ilaa iyo maaragtay Africa inay cayaaraha bariga bartamaha Africa ka qayb galaan. Waxaa kaloo tusaalan oo halkan nala fadhiyo gudoomiye ku-xigeen kubadda cagta ee Soomaaliyeed oo aan nasiib u yeelana caawan inuu halkan asaga nala fadhiyo. Asagana wuxuu ka mid ahaa dadkii qabanqaabinaya in ciyaartooy halkan laga kaxeeyo oo la wado oo ka qayb galo kubadda cagta tartanka ka dhici doono bariga bartamaha Africa. National teamka Soomaaliya cayaarihii ugu dambeeyey ee ciyaaraan ugu yaraan magaaladan Toronto waxaa ka baxay afar shan ciyaartooy oo kusoo barbaaray magaalada Toronto, ay sababna u ahaayeen macalimiinta tababari jirtay ilaa iyo haddana ku jira tababara cayaaraha. Marka waxyaabaha annaga dhibaatooyinka na soo qabsaday waxa keliya hadda aan ugu bixi karno ilaa iyo muddo waa wadnay, haddana waxaan sii rajaynaynaa inaan sii ballaarino si ma aragtay uu dhalinyaradii aan ku guubaabino after school program hadday noqon lahayd ma aragtay in tababaro loo sameeyo weekendiyada keliya waa nagu yaryihiin, inaan waalidiinta wacyigelin aan u sameyno si maaragtay aan iskuul haddaba way ciyaaraan oo habeenadii iskuullo ayaan soo qabana ay ku ciyaaraan, dad baa tababara, in barnaamijyadii la weyneeyo oo la baro si dhalinyaradii ay u soo jeestaan sportska iyo faa'iidada uu leeyahay. Taa keliya ayaa waxaan u arki karnaa, maadaama aan sportska horey aanan weligan anagu ciyaari jirnay, aanan qofna qofka kale wuxuu yahay aanan aqoon, aanan sidaa wax u wada cuni jirnay. Iyo haddana waxaan rabnaa dhalinyaradeenna iyo ilmaheeni maanta magaaladan ku nool inaan ku leexino dhinaca sportska si ay uga badbaadaan dhibaatooyinka waddankan ka jira sanadka.
Hagaag. Baash Cali Baashe, haddii aan sii raacsadoon sii daba dhigo su-aal ee ka dhalatay jawaabtaadii, dhalinyarada Soomaalida qurba joogtay aadka u da'yar waxaa maskaxdooda ku jira un kala qaybsanaan iyo warar aan wanaagsanayn oo dalkii hooye ka imanaya. Dhalinyaradiinan ciyaaraha ee cuslaaday waxaad wadeen muddooyinkan abaabul iyo tababarid ku wajahan dhalinyarada Soomaalida yaryarka ah. Midhaha idinka soo baxay maxay yihiin?
Dhalinyarada horta sidoodaba In wax lagu akriyo ama loo sheega maahane, ayagu dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira waqtigan xaadirka saa uma sii interest kumaha, uma sii quseeyaan. Annagana mar walba waxaan ku dadaalnaa in maaragtay iskuul hadday noqon lahayd ay iskuul isla dhigtaan ama xaafadda isla degan hadday noqon lahayd, in dhalinyaradii ay isdhexgalaan, ay isla baraan. Wiig haddana soo dhaafay tournament ayaa halkan ka jiray oo Ottawa iyo gobollada iyo magaalooyinka laga yimid oo magaalada Toronto kooxa ka tirsan ay la ciyaarayeen. Taasi waxay ku tusaysaa dhalinyaradii in ay u soo jeesteen, ay focuskooda aada u saarayaan in ay bartaan. Maanta haddii aanan Ottawa markay hadda magaaladan timaado, kooxda Toronto Ottawa halkan la ciyaaraysay waxay jeclaan lahayd wiig ka bacdi ama 2 wiig ka bacdi inay Ottawa u tagaan. Taasi waxay dhalanaysaa saaxiibtinimo iyo isbarasho iyo walaaltinimo ayaga dhexdoodii ka dhexeeyo ayay. Annagana waxaan aad iyo aad mar walba ugu guwaabinaa dhalinyaradaas in ay maaragtay iswalaashadaan. Oo xataa waxaan gaarnay ayaamihii dambe, the last 5 years, safarada markaa aadayno oo wadanka Maraykanka oo kale markaa aadayno, in koox ama laba koox Toronto ah halkan laga wado oo yaryar oo under 14 ah, si ay u ogaadaan kooxaha Maraykanka ka jira iyo stateyada Maraykanka iskugu imaanaya magaalooyinka Ohio iyo Virginia, in ay ka qayb galaan ayagoo yaryar. Marka last year ugu dambeysay, the last 2 years consecutive, waxaan soo qaadnay koobkii under 14ka ahaa, championska waa Toronto. Haddana waxaan rajeynayaa in ay intaa aan kasii badino, koox badan aan sameyno oo dhalinyarada. Marka dhalinyarada halkan joogto xoogaa way ka calool fiyow yihiin ama maskaxdooda kuma xirna ama dhibaatada maanta ka taagan sida annaga aan belief garaysanahay ma aaminsana, ee waxay aaminsan yihiin inay yihiin dad isku team ah oo challenge wada sameynayo oo iskuol wada dhigta oo daris ah oo xaafada ayay aaminsan yihiin. Waxaan rajeynaynaa taa inaan kusii wadno iyo wixii kale oo annaga aan qaban karno oo ayaga aan gaarsiin karno ilaa iyo heerka annaga oo aan awooddeena ay gaarsiisan tahay.
Waa hagaag, aad ayaa umahadsantahay. Aan aada guddoomiyaha Cantar Jenyo, markaad fiiriso guud ahaanba dhaqanka Soomaalida dalkan Canada, kala qaybsanaan fara badan ayaa jirtay, balse waxaad moodaa sanadkan in ay Soomaalidu soo hoyeysay guulo aada u fara badan. Markaad ka fiiriso xataa xagga siyaasadda, Axmed Xuseen oo u soo baxay inuu u tartamay xisbiga siyaasiga ee Liberaalka iyo Faysal Axmed oo isna ay soo baxay inuu u tartamay xisbiga, waxayna ku heleen guul ay Soomaalidu samaysay iyo isu soo bax ballaaran ay samaysay. Waana wararka wanaagsan ee aanu ka tabinay dalkan aan ku nool lahay. Ka ciyaartooy ahaan, qayb intee la-eg baad ka qaadan kartaan in ay Soomaalidu intaa kasii badan ay isku sii dad isku mida oo isku aragtiya ay noqdaan?
Horta waa mahadsan tahay Maxamed Cabdullaahi, aad iyo aad u mahadsan tahay iyo su-aasha ay weydiisay. Marku u horeyso, sida aad uga hadashay sida Maxamed Xuseen iyo Faysal, dadka ugu orodka badan, ugu ololeyska badan, ugu dadaalka badan ayay waxaa ka mid ah dadka sportska, ayakaana u horeeyo, hormoodna ayakaa u ah. Maantana wax inta la gaaray ee raggaa gaaray, Ilaah baa mahaddaale, ayakoo dadaalkooda iyo ragnimadooda la yimid. Dadka hor booday oo dadaalay ayay sportska u horeeyaan. Wax ka horeeya sportska inuusan jirin ayakana wuu ogyihiin. Marka taas ayaa daliil ku ah sportska in wax wanaagsan oo ummadda ay raalli ka tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku ogyahay, inay la imaadaan ay mujtamacana kula joogaan.
Wagaag, aan aadno oday. Oday, waad maqlaysay guddoomiyaha iyo sida wanaagsan uu u sharaxay in ay qeyb wanaagsan ka ahaayeen ciyaartooygii heer qaran ee dalkeenu, dhalinyaradana guulaha ay soo hoyeen runta ay Soomaalidu ku faantay. Dadka Soomaaliyeedeena daawanaya waxay isweydiinayaan in Toronto lagu aasaasay Somali Week, suugaanta Soomaaliyeed iyo dhaqanka iyo xagga heesaha iyo fankana ay Toronto hormood ka ahayd, balse iminka laga badiyey sida Ingiriiska oo kale iyo Minneapolis iyo kuwo lamida, xataa magacyadii ay meelo kale mataqaanaa ay ku badan yihiin. Abaabul intee la eg baad jeceshihiin in aad magacaa soo celisaan oo ay Toronto noqoto meel ciyaartooygii heer qaran ee dalkeena ku nool xataa ay waxtaraan dalkeennii hooyo?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maxamed Cabdulla, waa mahadsan tahay. Sida horta hore guddoomiyaha u sheegay, su-aashiisaan dib u raacayaa. Sportska horta hore anaka sports keli anaga maku ekin. Anaka wax kastoo Soomaali loo qabanayo ama community Soomaali ku nooshu qabanayaan, hadduu geeri dhaco, hadduu arrin dhacdo, hadduu dhibaato dhacdo, wax walba anaga sportska diyaara une. Sababta sportska waxa keliya Soomaali isku keeni karo waay. Hadda haddaan dib u laabto Axmed Dirir campaignkiis hadda Ilaahay guusha uu ku siiyey, dadka ugu waaweynaa qayb ka qaatay sportska ahaayeen. Dadka ugu waaweynaa oo Faisal arrintiis ka qaateen sports ahaayeen.
Waxyaalo badan oo sports ayaan ka qayb qaadan waddankan ayaa jiro. Magaaladan runtii waa magaalo dadkii ugu horeeyey Soomaaliya markii qaxi dhacday dadka soo galeen magaaladan waaye. Dad badan oo dadkii ugu aqoon fiicnaa Soomaaliya, dadkii ugu sport fiicnaa, dadkii ugu finaansanaa, kulli dadka Canada ayay soo galeen. Marka sportska anaka gaar ahaan anaa sports ku hadlaayo, anaa ku hadlayn fanaan ku hadleen oo wax kale ku hadleen, sportska anaka qeybo badan ka qaadanaa, bulshada ka qaadanaa, wax walba bulshada magaalada Toronto u baahan tahay waan ka qayb qaadanaa. Marka sanadkan insha Allah tacaala waxaan rajeynayaa, anoo su-aasha dib ugu sii laabanayo, wax ka duwan sanadkan inaan sameyno hadduu Ilaah yiraahdo, anakoo sanadkan casuumnay ilaa iyo lix kooxood oo odayaal ah iyo 12 kooxood oo youth ah iyo lix kooxood oo under 10 ilaa 14 ah. Marka maadaama sanad goriya shanaad ururka Today sanadka ay qabanayaan, marka sanadkan waxaan rajeynaynaa in even waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo even dad madax Soomaaliyeed xataa inaan sanadkan casuumno oo Soomaaliya xataa ka casuumno oo noo imaadaan. Maanta prime ministerka Soomaaliya, Ilaahay hooyadiis jannada ha geeyo, inta waa u tagnay kulli, waan la soo casheynay, waan u sheegnay inaan sanadkan cayaaraha qabanayno sidaan sport nahay. Marka wax alaal wixii anaka awooddeena eh waa xoog baan saarayna sports haddaan nahay. Marka Maxamed Cabdulla, aad waa mahadsantay.
Hagaag, Baashe Cali Baashe, 25 sano oo kasoo wareegtay aas-aaskii markii horena ku bilowday Somali Week, iminkana magaciisu uu yahay Today, waa wax lagu faano guud ahaanba shacabka Soomaalida qurbo jooga ee dalkani. Ciyaaraha aad qabanaysaan July 25-keeda, socon doonana ilaa 2da August, laguna qaban doono sida aad sheegteen Centennial Park, yaa kasoo qeybgalaya?
Ugu horeyntii waxaa kasoo qeybgelaya dhowr group oo ciyaartooy ah. Waxaa ugu horeeya oo annaga focuska aan saareyno waxa waaye ilmaha yaryarka oo ah under 14. Waxaa kasoo qeybgalaya ilaa iyo lix team ayaan kasoo qeybgalaya oo ah magaaladan Toronto keliya, oo aan u dooranay magaalada Toronto keliya maadaama ciyaartooy badan oo under 14 ay jiraan iyo tiimam badan iyo tababarayaal badan ay jiraan, inaan annagii aan fursad siino, maadaama aan magaalada Toronto aan ku qabanayno cayaaraha weligeena aan ku qaban jirin, inaan ciyaalkii aan fursad siino oo dadka martida noo imaanaya ay arkaan ciyaartooydii hore oo tababarayaasha ah, ciyaalka ay tababareen heerka ay gaarsiisan yihiin iyo heerka ay joogaan, si beritoola markii meelahooda ay ku noqdaan ay noogu daydaan. Waxyaabaha annaga aan ugu fiicannahay North America intiisa kale iyo Yurub waxa waaye ilmaha oo la tababarayo oo yaryarka oo da-da kala duwan leh, sida annaga aan u hayno oo kale ayaga uma hayaan. Marka waxaan rabnaa inaan tusaale uga dhigno si ay beritoola markay magaalooyinkooda ay ku noqdaan ay tusaale ugu noqoto, ay ayagana bilaabaan inay ciyaar tababaraan. Waa one. Groupka kaloo kasoo qeybgalaya waxa waaye groupka dhalinyarada oo ilaa iyo 16 ka bilaabo ilaa iyo 24 ilaa iyo maximum 30 gaarsii, oo 12 kooxa. Waxaa last year champion ahaa kooxda Ottawa. They are invited, ayagaa championka ah. Maraykanka dhowr kooxa kasoo qeybgalayso, Ingiriiska waxaa kasoo qeybgalayso laba koox. Waxaa kaloo bilownay in aan lix koox, laba iyo laba iyo laba, sideed koox oo odayaal ah inaan bilaawno, Toronto aan ka dhigno, maadaama ay cayaartooyda Soomaaliyeed oo back home ku ciyaari jiray ay u badan yihiin halkan Toronto, inaan laba koox ka samayno, kooxna Virginia ay ka timaado, kooxna Boston ay ka timaado, kooxna Minneapolis iyo ay ka timaado, kooxna ay nooga timaado Sweden iyo Ingiriiska oo isku darsamay oo hal koox culusa inay halkan noogu yimaadeen. Horta dadka kasoo qeybgalaya cayaaraha ee sanadkan intaas ayay maaragtay ka kooban yihiin barnaamijkooda. Haddii aan waxyar dib usii raaco su-aashii haddeertaan walaalkay uu ka jawaabayay oo ahayd in magaaladan Toronto waagii dhibaatada ay ku habsatay waddankeena, dadka badankood waxay soo geli jireen magaalada Toronto, Canada. Waxaan xasuustaa sitimaankii laba flight ama saddex flight inay ka imaan jireen dad sponsoro Italia laga keena ama dad yimaada ka imaan jireen. Marka ilaa iyo 1998kii, 99kii, waxyaabihii markay Soomaalida ay istaageen inay wadankii soo galaan ayaa waxaa bilaabatay in ciyaartooydii wadanka soo galaysay iyo tiimamkii inay xoogaa hoos u dhacaan ee yaraadaan. Tii markaan dareenay in oo ay ciyaartooyna soo galeen ay u bateen dhinaca maaragtay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yurub ay u bateen, yaa waxaan bilownay in aan si tiimamka iyo dadka hadda jira ciyaartooyda markay sii weynaadaan wax bedelaa loo baahan yahay, wax wadankii soo galayna ma jiraan. Taas ayaan u dhalisay in la bilaabo tababar, in la tababaro ciyaalkii si uusan gaab weyn meeshii uusan u imaan oo ciyaartooydii Markii xoogaa da ay gaaraan wax bedela la waayo. That's why oo hadda magaaladan Toronto aan u haysanaa more than eight teams oo ayaga dhammaantood ay ka wada yihiin under 22, 22 sano ma gaareen. Eight teamna waa dhan yihiin inta magaaladan Toronto iyo nawaaxigeeda, Hamilton iyo Kitchener ku nool. Taasna waxay noo suurta gelisay in aanan u baahanin in aan dad banaanka noogu yimaado. Marka taa ayaan ku dari lahaa ciyaartooyda waagii hore imaan jirtay ama nalooga batay magaaladan Toronto ama Maraykanka iyo Ingiriiska ay nooga bateen, wax kale maaha, xoogaa waa tii magaalada Canada xoogaa soo gelitaanka Soomaalida xoogaa la yaray. That's why ayaa fursado kale u heleen inay meel kale ku tagaan.
Hagaag, aan soo jeediyo ciyaartoyga heer qaran ee dalkeena, Axmed Cabdikariim Walaayo, Cantar Jenyo. Ciyaartoyga heer qaran ee dalkeenna, raggii hore ee caanka ahaa oo aad filaysaan in ay ciyaarahan ka soo qayb galaan oo lagu marti qaaday, yaa ka mid ah?
Horta waa ku mahadsan tahay su'aasha ay weydiisayna. Waa sahla. Waxaa ka mid a cayaartooydaas Macalin Ibrahim Sudan iyo cayaartooydii Bashiir Maxamed Cilmi, Bashiir Jenyo. Waxaa ka mid a Buube iyo dhalinyaro badan oo kale oo aan maaragtay ilaa weli guddiga ay isla gaarin qaraar. Maxaa dhacay, ma gaari kari go'aan iska go-an, waa ilaa guddiga ay ka wada fadhiistaan ay arrintaasi meel meel u dhigaan. Laakiin intaan ku magacaabay kuwaasi kastoo yar maaragtay in qaarkeen ay isla soo hadleen ay diyaar u yihiin inay yimaadaan. Waa arrin aada u fiican waaye su'aasha ay weydiisay, laakiin qof la diidan yahay ma jiro. Dhalinyarada Maraykanka markasta way diyaaran unahay, sida Washington oo kale, Khaliif Rico kale markuu ka imaanayo, markuu Marshaala ka imaanayo Minnesota, Abshir Gele markuu Ohio ka imaanayo, iyo dhalinyaro badan sida Nur Itobo ka imaanayo waqooyiga mise Edmonton. Marka cayaartooy badan waxaa jira Ottawa ka imaanayso oo iyagana mar kasta sanad kastaba aan u tagno inoo yimaado. Waa dadaalaynaa sida maaragtay. Marka fursadda labaad waa ku caddayn doonaa inta aan marti qaadnay.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay. Maxamuud Mursal Aadan Oday, hawshan aad haysan waa hawl aada u culus, yaa sideedaba idinka taageera?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Howsha waa runta, howshan howl aad iyo aad u adag waaye, laakiin dadka Soomaaliyeed ee siba sportska magaalada ku nool ayaa arrintan u bareeray oo naga taageero. Annagaa isku tashano, wax oo dowladdan iyo hay'ada iyo NGO iyo waxaan ka helna ma jiro, laakiin waxaan haysanaa dad dhalinyaro fiican oo active ah oo howshan u istaagay last 25 years, la'aantoodna waxna aan socon karin. Runtii howshan markii hadda cayaaraha aan furno, hadduu Ilaah yiraahdo, July 25 ilaa August 2nd, ilaa waxay imaanayso 120 qofood oo marti ah oo ka rabaan meel seexdaan, cuntadooda, cayaartooda, nabadgelyadooda, baabuurtooda. Waxaa Soomaali annagaa isku tashano. Qof aan wax maanta waxna siiyan ma jiro, annagaa isku tashano. Alxamdulilah tacaala, dhalinyaro youth fiican waa haysanaa oo active ah, howshaan u bareeray. Annakan wax waa ismaqalnaa oo guddoomiyaheena Cantar ayaa leader noo ah. Marka annakan dad isku duuban oo howsha qaybsado oo u bareeray ayaan nahay. Taasaan kaga jawaabaya arrinta hadda guddoomiyahayga weydiisay oo ahayd yaa imaanaya, martida imaanayo. Howlaha waa laka leeyahay, howlahan qabanqaabada guddi aniga ku jiro ayaa u badan. Guddoomiyaha howlaha sare noo hayaa. Marka howlahan intuu hadda kuu sheegay Cantar waa imaanayaan. Waxaa kaloo noo imaanayo Sayid Ruushka noo imaanayo. Waxaan sugaynaa oo casumaad u dirsanay Xasan Cafiif oo ah ciyaartooy heer qaran Soomaaliyeed oo Dooxa ku nool. Waxaa imaanayo Caydiid, waxaa imaanayo Aweys Fundi, waxaa imaanayo maxaa la lahaa Khaliif Rico, waxaa imaanaya Desane, waxaa imaanaya Saciid Ceero, waxaa imaanaya Maxamed maxay Maxamed Ismaaciil, laacibka Soomaaliyeed ee heer qaran asaga horse u dheeri jiray. Dad badan ayaan filaynaa, ayaan u dirsanay guddiga qabanqaabada haddaan aniga ka mid ahay inaan u dirsanay xaflad. Even waxaan sugaynaa dad madax Soomaaliyeed oo Soomaaliya noo imaan doona, hataa iyaga hataa waan sugaynaa. Marka barnaamijkan sanadkan saan hore kugu sheegay si dow ka duwan ayuu noqonayaa. Marka taas ayaan ku soo jawaabay, jawaabta aan ku dhimanaya.
Haddii Maxamedow aan wax yar ku daro su'aashii ahayd yaa waxa idin siiya. Annaga siduu oday sheegay, annaga waxaan nahay non profit organization. Barnaamijkan iyo cayaaraha annaga aan qabanaynan, haddii communityga Soomaaliyeed aysan naga saacidin, anagu meelba ma gaarnayn. Marka caawa waxaan chance u haysanaa In aan Somali Channel TV inaan caawa ugu mahad celino communityga Soomaaliyeed ee magaaladan Toronto ku nool, si aan annagii aan appreciation aan uga hayno contributionka iyo maaragtay saacidaadda ay ka geystaan cayaaraha aan mar walba ku qabano magaaladan Toronto. Martida noo imaaneysana dareensan inay ayagana martida ay u wada yimaanayaan Somali community u imaanayso. Marka xoogaa yar waxaan ka faa'iidaysanaya chance ah in aan dadweynaha Soomaaliyeed ee communityga magaaladan Toronto ku yaal inaan u mahad celino, haddii aan nahay qolooyinka sportska wax qaban qaabiyo, in aanan waxba qaban karin haddaysan ayagana saacidin. Marka mahaddaas ayagii ayaan mar labaad u celinaya. Waa mahadsan tahay.
Maxamedow, anoo kusii darayo kelmadeyda guddigana aan maaragtay aan leeyahay weli si raalli ahaada ereygaas, maaragtay sida kuwa ugu wanaagsan oo mar walbaba noo taagan, heegan noo ah, sida Maxamed Taabid oo kale, mar kasta nala joogo oo na garab socdo oo noo ordo, meel kasta noo tago, sida Maxamed Bicolo, Maxamed Axmed Bicolo oo farmasiga, asagana mar kasta noo taagan oo diyaarno ah oo sportiska meel kasta uu joogo kasoo qayb galo oo hiil iyo hooba noo garab taagan. Waxaa jira sida Amiin Caamir oo kale oo noola taagan hiil iyo hooba oo mar kastana jecel, sida Somali oo fame oo kale, Cabdalla oo isna aad u dadaal badan, dhalinyaro badan oo aad u dadaal badanaa jirto. Laakiin bini aadamku waxay fiican yihiin dadka wanaagsan in la sheegaa, sida Nuurayo kale waa in la sheegaa, qofka Basuuri oo kale siduu mar kasta noo garab taagan yahay, noola soo cararayo oo garoonka usoo taagan yahay. Mujtamaca way jiraan dad fiican oo nadiifa. Kuwa kalena waxaan ka rajeynaynaa sida xawaaladahoo kale inay ayakana ay kasoo qayb galaan oo aan tilmaamno sida ummadda Soomaaliyeed aan u sheegno. Waxaan rabnaa inaan u bayaanino qof kastoo wanaagsan inaan sheegayno. Maxaa dhahay, waxaan waa horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed. Ummad Soomaaliyeedna meel kastay joogaan, ma ahan urur dad gooniya ay leeyihiin, waa urur Soomaaliya. Qof kastoo Soomaaliyana u bannaan yahay, wuu imaan karaa, shaqada meesha uu habboonna wuu ka qaban karaa, jagada uu rabana waa siinaynaa. Waxaan u sheegaynaa inaanan meelna xaran ku haysanin, aan ummadda u nahay dad jecel, hiil iyo hoo u taagan inay hormariyaan cayaarahan.
Waa hagaag. Weliba daawadayaal iyo saaxiibayaal, baanoo ku hadlaya magaca stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Channel iyo xaruntiisa London intaba, waxaanu iclaaminaynaa guud ahaanba ganacsatada Soomaaliyeed ee ka qayb qaadataa ciyaarahan iyo weliba xoojinta iyo taageerada intaba ka geysta in aanu u samayn doono barnaamijyo gaar ah oo aanu ku xoojinayno ganacsigooda guud. Waa hagaag, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaan jeclahay inaan idin weydiiyo mid walba oo idinka mida su'aal ku saabsan Cantar. Waxaad ahayd ciyaartooy heer qaran xilligii dalkeenu uu ka qaybgeli jiray ciyaaraha mandaqada Geeska Afrika, kuwa caalamka intaba. Bal waxaa dadkana daawanaya, weliba da'yarta Soomaaliyeed een oqoonin dalka Soomaaliya heerka uu ku sugnaa iyo waxyaabihii aad kaga jirteen bulshada intaba, aad la qaybsataa maalinta kuugu naxdin badnayd eed ciyaar adoo matalaya calanka Soomaaliya aad ka qayb gashay iyo maalinta kuugu farxad badnayd.
Horta ma la soo koobi karo, Maxamedow, mar aad farxaysid iyo mar aad naxaysid. Cayaaraha waa mid mar kasta oo joogo oo aad ku noqonaysid weli bersamaadkii oo kale. Wax kaloo gooniyaa jiray, ummadda si kale u jahaadsanaayeen, si kale. Ummad hadda waxaa imaatay oo technologyga hormariyo, korkooda ku jiro noocyo kale, wax kale u isticmaalayo. Marka farxadda maalintii ay tahay iyo maalinta naxdinta ay tahay, maalmo badan oo farxaysidaa jiro, maalmo badan oo aad naxaysidna way jiraa. Marka ma ku tilmaami karo. Galab waxaa jirtay oo aan Malawi ka dheelayay oo Soomaaliya iyo Kenya dheelaysa, saacadda u dambeysa garsooraha uu naga eexday oo 1-0na inooga adkaadeen, uusan lahayn uu 10 nooc oo aan u tagnay goolkoodana aan maaragtay waxba noogu qaban waaye. Marka maalin aada u murugooday, maalin aan dhahay weli aan soo istaago aan dhahay, war calankan ciilkama kaca miya? Marka maalmo way jirtaa oo farax badan, ummadda dhan ay jecleed oo wax kaloo gooniya aad u noqonaysid. Waa maalmo badan aan soo marnay. Marka naxdinta iyo faraxa, faraxa badan markasta faraxa badan, naxdinta waa wax oo qofka uu dhadhamin karin, uu qaadan karin. Marka qaraarka iyo macaanka Marna macaanaan ahay, marna qaraaraan ahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad ayaa u mahadsantahay ciyaartoy heer qaran. Oday, maxaad raacin lahayd intaas?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aniga horta hore waxaan ka mid ahaa dadkii Cantar ku soo koraa ka mid ahaa. Aniga anoo Cantar walaalkii igu weyn ahaa, lacbintaan jeclaa oo soo maray ayuu ku jiray. Marka Cantar wuxuu sheegaya runtiis waaye, ciyaartoyda waxyaalo badan soo maraan oo kala duwanay soo maraan. Marka Soomaaliya taariikh badan soo martay, ciyaartoy badan soo martay. Marka insha Allah tacaala waxaan rajeynaynaa hadda wixii Soomaaliya insha Allah tacaala hadda dowladda u dhalatay, ciyaartoy fiican Soomaaliya hadda way qabtaa. Marka hadda maadaama dadka qurbihi soo galeen dib u laabanayaan, dadkiina qurbo joogan oo technologyga iyo wixii ay barteen, marka insha Allah tacaala waxaan rajeynaynaa Soomaaliya ciyaartooda ciyaartooy heer sare oo level fiican ah oo kuween ku ka sii fiican ah inuu Ilaahay u soo celiyo ayaan u rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Waag, Baasha Cali Baasha.
Anigu waxaa igu farxad badnayd intaan kubadda ciyaarayay, anigoo lay qaatay juniorka Jenyo ayaa waxaan markaan 2 usbuuc markaan practice sameeyey ayaa lee wacay. Subaxdii xafiiska tegey. Markaas waxaa joogay Axmed Neer, Allah u naxariista, iyo macalin Tuka, macalin ii ahaa. Markaasa waxaa leeyiri lacagtaa qaadatid, xoogaa baa lagugu dirayaa adiga, aniga iyo yar kale baa waxaa naloo promote gareeyay in aan next year Serie A aan ciyaarayno. Markaasna juniorka ayaan ka tirsannahay. Waxaa marka dhacday in kooxihii Serie A-da ahaa in lagu wada qoray gobollada inay aadaan. Marka aniga iyo yarka kale waana la waday, Serie A-dana lagu daray. Waxaan tagnay Beledweyne. Waxaa igu farax badnaa marka maalintaas ayaan waxaan garoon la galay oo igu horreysay anoo juniora, Cantar, Bashiir Jenyo hadda imaanaya, Maxamed Xaaji, Yuusuf Shaqaaq, adiga lix toddoba nin oo qaran ah oo qaranka Soomaaliyeed u ciyaaro, Jenyo u ciyaaray, ayaa fursad waxaan u helay inaan ayaga la dhiilo. Maalintaas ay igu farax badnayd. Maalintii igu naxti badneydna waxay ahayd annagoo ka soo noqonay gobolka Marka oo sidoo kale aan u raacay keligay Serie A-da inaan maaragtay marka la soo dheelaysa lay waday. Markaan soo noqday 3 maalmood ka bacdi ayaa waxaa bilaabanaya cayaarihii juniorka. Madbacadda markaas junior ahayd. Mar alla markaan soo noqday practice ugu horreeyay ayaa jilib iga halaabay. Marka waxay igu qasabtay in cayaarihii juniorkii saddexda cayaar ugu dambeysa keliya inaan ciyaaro oo aan inta hore oo dhan aan ciyaaro. Maalintaas ugu naxtin badneed oo jilibka aan ka halaabay oo cayaarihina ay fooda saaran yihiin.
Waa hagaag, daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, kuwaas waxay ahaayeen haleeyiintii kubadaha kala duwan iyo weliba ciyaaraha dalkeennii hooyo, Axmed Cabdikariim Walaayo oo loo yaqaano Cantar Jenyo iyo Maxamed Mursal Aadan Oday iyo weliba Baashi Cali Baashi. Waa ciyaartooygii dalkeenna ee cuslaaday, waxayna ku nool yihiin magaalada Toronto, waxayna iigu warrameen stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada Toronto. Waxaanu hambalyo iyo bogaadin fara badanba u diraynaa 25 sano oo ka soo wareegtay xilligii laga aasaasay ciyaaraha Soomaalida dalkan Canada. Barnaamijka toddobaadka iyo Toronto ayaa xafladda awgeed wuxuu mikrofoonka la dhex qaaday ciyaartooyga dalkeenna kuwooda ku sugan magaalada Toronto ee dalka Canada, waxayna ka dhiibteen oraahyo kala duwan ee daawasho wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan marka hore mahad iskale Ilaahay isku keenay halkan maanta joogno. Mar labaad waxaan umahadnaqayaa Somali Channel TV, Maxaa Cabdullahi iyo shaqaalihiisa. Barnaamijkan caawa halkan u fadhinay daawananay saddexda nin meesha fadhiyey, Cantar iyo Oday iyo Baashe Cali Baashe, aad bay u mahadsan yihiin. Hawl badan baa soo socota, hawl ay saddexdooda keliya ka bixi karaan maaha. Waxaan farayaa Soomaalida joogta halkan Toronto, iyaga keliya marti looma aha. Waxa weeyaan kulligeen baa marti laynoo yahay. Ciyaartooy iyo nin wal oo maaragtay ciyaal leh iyo qof wal oo maaragtay Toronto degan dadkaa imanaya, waxaan doonaynaa insha Allah haddii la in hawsha lala qabto, lala soo dhaweeyo, business iyo cid waloo joogtaba maaragtay ay gacantooda ka qaataan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka imanaya. Waxaan leenahay welcome. Aad baan ugu mahadnaqayaa Somali Channel TV chaniska ay siiyeen. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waa Muuse Maxamuud Bilaabe, Muuse Artiga. Waxaan caawa barnaamijkan aad ugu mahadcelinayaa madaxda sharafta leed oo isboortiga oo halkan caawa Somali Channel noogu warramaysay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ururka Today iyo ciyaarihii Somali Week oo magaalada asaas ay tahay. Waxaan ummadda Soomaali u sheegaynaa ururka Today iyo bahda isboortiga Toronto Howlo badan oo aan ummadda aan koobi karin ay magaalada haddii any fanaan, any siyaasi, any ummad Soomaali oo magac may maamuus kula yimaado, inay mas'uuliyad naga saaran tahay, especially ururka Today iyo bahda isboortiga. Waxaa example weyn noogu filan fanaanadii qaranka ee weyneed ee Saad Cali Warsame, geeridii naxdinta lahayd oo gacan ka gardan ay dishay, kaalinta ay ka qaateen. Hibo Nuura magaalada markii ay timid oo fanaanad qaran ahayd, kaalinta ay ka qaateen. Any magac kule bahda isboortiga, any magac kule siyaasadda Soomaalida ee magaaladan Toronto yimaado, waa ogyihiin Soomaalida ku nool magaalada Toronto bahda isboortiga iyo gaar ahaan ururka Today kaalinta ay ka qaataan iyo meesha ay ka helaan. Mideynta ummadda Soomaaliyeed, mideynta isboortiga, kaalinta ay ka qaadatay ururka Today iyo bahda isboortiga magaaladan joogto. Hadda maanta waxaan taagannahay in laba nin oo MPA oo Soomaali ah inaan unity isboortiga aan ku keenay, inay maanta magacaas maanta ay noqdaan. Bahda isboortiga kaalintoodii way socotaa. Walaal, maanta inta youth oo ciyaal ee maanta more than 1000 youth in magaalada lagu hayo ee gacanta ay ka geysanay ay ogyihiin bahda isboortiga waxay geystay, ururka waxay geystay, qof walba ogtahay. Ummadda Soomaaliyeed ee Toronto joogto waxaan leenahay 25 guuradii waa hooyadii isboortiga magaalada Toronto ee adduunka oo dhan laga asaasay Somali Week. Mas'uuliyadda waxay saaran tahay anyone oo Soomaali ah oo ku nool magaaladan Toronto in ummadda martida ee Australia, Europe, Maraykan ka imaanaya iyo Canada oo dhan inay mas'uuliyaddooda saaran tahay. Maanta gacan la isqabsado sidaan u soo saarnay MPyada, sidaan u soo saarnay unitiga inay u soo baxaan youthka meesha keenaan. Waxaan ugu mahambalaynaa ganacsatada Soomaaliyeed oo hel iyo hoo. Maanta ma jiro hay'ad maanta aan leenahay iyadaa mas'uul naga eh, dowlad aan leenahay iyadaa naga mas'uul aan waxna siinaysa is jirin, ee wax walba ay ku jiraan gacanta Soomaaliyeed, ganacsatada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo annaga mas'uuliyaddana saaran. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ee Toronto joogan aan ka codsanaynaa inay hiil iyo hoob la soo garab taagnaadaan. Ummadda Soomaaliyeed martida imaanaysana aysan dareemin sidii aan martida u soo dhaweyno wala yaqiinay inaan u soo dhaweyno oon caanka aan ku ahayn oo ummad walba nagula ammaanay inay sanadkan ay dhabarka xirtaan, ay u diyaar garoobaan in marti loo yahay oo magaaladan ay noqon doonto Somali Week hooyadii la yaqiinay inay magaalada noqon. Waa mahadsan tahay Maxamed Cabdulaahi, maanta jaaniskan aana siisay aan ka faa'iidaysanay ummadda Soomaaliyeed hawada ugu darnay. Aad iyaad u mahadsan tahay Somali Channel.
Jazakum Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Anigu waa Cabdisheekh Xasan Xirsi, ahna guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Caawa waxaan runtii farxad ii tahay inaan ka tabinayo bayskii Somali Channel oo madaxda ka yahay Maxamed Cabdulaahi. Maxamed Cabdulaahi oo runtii aan leeyahay Somali Channel waa runtii wariyihii wariyaasha ugu qiimaha badnaa ee Toronto aa hesheen. Maxamed Cabdulaahi oo runtii ka soo shaqeeyey telefishinadii, raadiyaashii Soomaaliya oo halkan ka jiri jiray ilaa iyo 15 sano, 20 sano. Runtii caawa halkan waxaan u fadhinaa hambalyadii iyo taageeradii sanad guradii 25aad ee isku dhex jira Somali Week oo ah iyo markii dambe uu noqday ururkii ay ku midoobeen Soomaali oo loo bixiyay Today. Runtii waxaan leeyahay waxay caawa ani si gaara farxad iigu tahay. Waxaan soo xasuusanaynaa oo indhawaalo naga maqnaa lastii hadda shantii sano ugu dambeysay naga maqnaa isku imaanshihii laysaga imaan jiray adduunka, ragga walaalaha, ciyaartooydii hore, asxaabtii la isku arki jiray Centennial Park, oo hadda ay sheegeen madaxdii meesha ka hadlaysay, Cantar Jenyo, Cantar Jenyo Walaayo, Maxamed Aadan Mursal iyo Baashi Cali Baashi. Runtii waxay caawa farxad noo tahay inaan maqalno in ay bilaabanayso soona noqonayso bareysamaadkii la isku arki jiray hooyooyinka, waalidiinta, caruurta, familiyada la isku arki jiray samarka kuleelaha. Runtii farxad bay noo tahay. Waxaa farxad kale runtii ah inay ka soo qaybgelayaan warayaal waaweyn oo ka imaanaya dhinaca UK, inay ka mid yihiin siday noo sheegeen madaxdii oo ka hadlaysay meesha naga horreysay, oo ay ka mid yihiin Solo iyo Biriq. Runtii ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ka imaanayaan waxaan u sheegaynaa inaan ku soo dhaweynayno farxad, gacmo furan, raynrayn, ayna noqon doonto sanadkan sanadooyinkii naga maqnaa oo la keliya ay ka maqan yihiin dadka dibadda. Annagaba haddaana reer Toronto, familada iyo caruuraha ayaa isku arki jiray. Runtii hadda yarkaas waxaa ka hadlay Muuse, oday Muuse, oo runtii ah maanta dhalinyarada halkan ka jira ururka lagu midoobay oo ay isugu midoobeen dhalinyaradii isboortiga yareed ee hadda laga sheekeynayay, oo u yahay refriiga runtii dhexdhexaadiya oo u qabta isagoo matalaya ururka Today, oo ku maalin kasta oo sabtiina u taagan yahay 6 saac oo habbo aadaya garoonta garoon.
Waxaan ku leeyahay Abti Muuse, aad baa umahadsan tahay. Aniguna aan joogay Saturday ugu dambeysay, aan dhexdhexaadinaysay dhalinyaradii yareed, aan soo xasuustay waayaha ciyaari jirnay runtii ciyaarihii gobolada aan ciyaari jirnay, waxa buuq iyo hooyo iyo waxa difooso dhacayay uun ahaa ninkii dhexdhexaadinayay Muuse. Marka waxaan rabaa lowla caawa halkaan joogo telefishinkii Somali Channel inaan halkaan hambalyo gaara diro, oo runtii aan ilaa sportigu waa wuxuu micnihiisu yahay aljirsu saliim walmaskax saliim, oo ah Abuukar Cawaale, oo runtii aan aragnay soo dhaweyntii loo soo dhaweeyey, oo haddana ah uuna ka mid yahay dadka wariyaasha Somali Channel ka tirsan, oo runtii lagu soo dhaweeyey micnaha caasimadda Puntland ee Garowe, oo ah ninkii UK ka jaray micnaha doorkii qaadka iyo dhibka ku hayay. Marka waxaan leenahay Somali Channel dhinac kasta waxaan iga mahad celinayaa si gaara Abuukar Cawaale. Halkan waxaan leenahay lowla sportigu iyo fanku iyo miidiyuhu ay yihiin dad wada midaysan oo hal fira oo hal gacanah, hal unity ah. Waxaan rabaa halkan inaan ka faaidaysto chaniskan caawa inaan hambalyo halkan uga soo gudbiyo Abuukar Cawaale, waan leeyahay waa ku bannaan tahay familkaa kasoo jeeda reer Cawaale, Cawaalana u ahaa adeer Cawaalana u ahaa ninkii calanka Soomaaliyeed keenay. Waxaan ku leeyahay Somali Channel waa ku mahadsantihiin aad iyo aad, Maxamed Cabdullaahi iyo kurugiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah magacayga Maxamed Cabdullaahi Ganey, waxaa mahadle Ilaahay. Mar labaad waxaan u mahad celinaa micnaha Somali Channel TV oo hogaaminaya Maxamed Cabdullaahi, wariyaha Maxamed Cabdullaahi iyo shaqaalihiisa. Waa salaamantiin, waana mahadsantiin fursadana siiseen. Waxaan kaloo u hambalyaynaa micnaha sanad guuradii 25aad sanadkan la qabanaya cayaaraha oo Toronto lagu qabanayo. Toronto waa markii cayaarihii lagu qabay Soomaaliya, waa dadkii ugu horey qabteen waaye. Sanadkan waa ka duwan yahay. Marka waxaan leenahay dadka hambalyo, kusoo dhawaada gacmo furan. Intaas waxaan kaloo u mahad celinaa micnaha saddexdii guddi oo micnaha hadda hadleen oo shaqada wanaagsan ay qabteen, oo guddoomo ka yahay Cantar Jeenye iyo Oday iyo Baashi. Shaqada ay qabta ay hayaan waxaan ummaddan leenahay micnaha shaqo wanaagsan ay hayaan. Intaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabada barnaamijkana, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, intaa waxaa noogu dhan barnaamijkeenii toddobaadka iyo Torontohu idinkaga imanayay stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa idinla socodsiinaya oo idiin soo saaray barnaamijkan. Barnaamij la mida intaanu isugu iman doonana, daawadayaasha aanu aadka u jecel lahayow, intaas iyo nabadgelyo.